Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdullaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro. Haddaad horey channelka subscribe u saartana, waad mahadsan tahay. Maxaa cusub? Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ka hor yimid dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay. Waa la kala shakiyey. Lafta Gareen iyo weliba Axmed Madoobe ayaa hadda ogaaday Xasan Sheekh inuusan balan lahayn, mar kastana qofkii la saaxiibo uu dhabarka ka togto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afartii maamul goboleed ee Xasan Sheekh raacsanaa oo laba ka mida bannaanka ay istaagtay, iyo qodobadii dastuurka ee Xasan siduu wax u doonayay oo marba marka ka dambaysa gabalkii uu kasii dhacayo. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulkii Somaliland mar kale waxay doonayaan in ay duulaan ku soo qaadaan dhulka Harti, maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Muuse Biixi ma quusto. Hadda waxaa la ururiyey xoogaa hub ah, gaadiidkii u soo haray oo qaarkood xitaa aan dhaqaaqi karin oo gawaari kale lagu soo xambaaray, oo aan ula jeedo beebe iyo hal kaare iyo xoogaa ciidan ah oo dhalinyaro ah oo lasoo diyaariyey oo aan xitaa tababar dhammaystiran aan wadan ayaa loo soo diray xuduudda kala qaybisa maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Duulaanka Somaliland ee xilligan ayaan rabaa in aan qodobka labaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo, ku iftiimiyo, ku kala dhigdhigo hadduu Alla idmo. Mar kasta guushu waxay raacdaa qofkii xaqa ku taagan. Isaaqu ma quustaan, maalin walba dagaalka waa ku jabaane. Maxaynu ku tilmaami karnaa duulaanka? Waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobka saddexaad arrin aan ku iftiimin doono dulmiga iyo xaqa, farqiga u dhexeeya iyo guushu halka ay mar walbaba ay aado. Sidoo kale waxaan eegayaa maamulkii SSC Khaatumo wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan jiri doonin wax maxaabiis ah. Hadduu dagaal dhaco, maxaabiisi ma jirto. Ayadana muhiim ay noo tahay inaynu dadka usii gudbino oo aynu dhahno dagaalkii dhacaba wuxuu u baahan yahay fahamkeedii. Haddii la yiri maxaabiisi ma jirto, maxaa ku xiga ama dhici kara? Inoo muhiim weeye. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh, anigoo og in aad barnaamijyadeyda jeceshihiin, waxaan idin xusuusinayaa video kasta in aad muuqaalka ayaan ula jeedayo markuu idin soo gaaro inaad like saartaan. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka, waa dhiirigelintayda. Dhammaantiin videoga like saara. Soo dhawaada. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa arrintan dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey madaxweynaha dowladda dhexe sanadkii tagay 2023, lagu heshiiyey arrimo ka baxsan sharciga, lagu heshiiyey in dowladnimada boob la isaga joogo, qof walbana siduu doono uu ka yeelo meesha uu maamulo, ayaa ugu dambayn waxay ogaadeen Xasan Sheekh inuusan ballan lahayn, saaxiibtinimo aqoonin, qofkii maanta la soo shaqeeya berrito uu dhabarka ka tooganayo. Haddaba waa la kala shakiyey. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaan dul istaagi doonaa go-aano ay qaateen. Waxaan iftiimin doonaa maamuladaasi waxa ay ku biiri doonaan maamulkii Puntland oo mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Yaa u soo haray Xasan Sheekh? Laba madaxweyne oo Hawiyaa, intii kale bannaanka ayay ka taagan tahay. Waa faahfaahin doonaa goordhow, balse inta aanan u gudagelin fariintan waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan oo muuqaalkan adiga mas-uuliyad gaara kaa saaran. Haddaadan u dhalan SSC Khaatumo iyo Puntland, fadlan Facebookaada ku share garee. Haddii aad u dhalatay Puntland iyo SSC Khaatumona, waxaan kaa codsanayaa hadalkan inaad meel fog gaarsiiso, guruubyada ay ku wada hadlaan jaaliyadaha SSC iyo Puntland ha la geeyo. Waa fariin muhiima. Maamulkii Somaliland mar kale ayuu doonayaa inuu duulaan soo qaado. Waxaa la isku soo duway ciidan iyo hubkii ugu dambeeyey oo ay Somaliland haysatay. Wax u haray oo kayd ah ma jiro. Ciidankaasi waxa ay soo gaari doonaan saacadaha nagu soo aadan furimaha hore xadka kala qaybiya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxay u jihaysteen duulaan. Mar kale ayuu Muuse doonayaa inuu tijaabiyo dagaalkii ugu dambeeyey ama lagu tegi lahaa Hargeysa ama ay mowqifka Somaliland ay ku gaari lahayd.
Muuqaalkan laga duubay ciidanka soo socda ila daawo.
Badhaculusay, hadhaqyo baklayso, hadhaqyo baklayso. Waa kugu soo soconnaa baa kudhi. Adeero, adeero, Garowe naga seeg baan ku nidhi. Garowe, Garowe, Garowe waynooyo Garowe badha culusay.
Horta iska daa inay Garowe qabsadaan, Oog ma soo gaari karaan. Hadday soo gaaraanna kama soo gudbi karaan. Waan hubaa taas, waan hubaa Oog markii la yimaado in la kala boobayo hubka ay wateen, ayaguna xaaladoodu ay noqon doonto meeshii loo badnaa. Taas waan ogahay, laakiin waxaan rabaa in laga digtoonaado oo ciidamada SSC Khaatumo ee jooga xadka kala qaybiya Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo la wargeliyo, ciidamada guud ee Hartina la wargeliyo, oo heeganku uu noqdo 100%. Waa midda aan anigu doonayo. Intaa kadib heegankaasi waxaan hubaa Hartiyow inaad u diyaar garowdaan qaniimada cusub, hadiyadda ay Isaaqa idiin soo wadaan. Isaaqu hadiyaday soo wadaan, waan hubaa hubkaasi gacanta Hartiyu geli doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Hartiyow, intii horay qaniimadii hore uga dharagtay fursad ha siiyaano Hartiga kale ee weli aan qaniimadan helin. Isaaq meel fog ma gaarayo. Isaaq wuxuu ku ekaan doonaa Oog. Hadduu Oog kasoo gudbana dharbaaxa kululow la kulmi doonaa. Marka qaniimada aynu sii qaybino, aynu dhahno: Warsangeliyow, dagaalkii 2023 meeqaa kaa soo gaartay? Hub intaasaa iga soo gaaray, qaado intaan. War Majeerteenoo, idinkana dagaalkii 2023 qaniimadii Isaaq meeqaa idinka soo gaartay? Intaa. War intaa qaata. War Dhulbahantow, hubka aad hesheen kolay anigu indhahaygaan kusoo arkeen, maxaa kaloo idiin dhiman? War annagu waxaan u baahannahay qayb intaa iyo intaa ka mid a, aynu qaybina. Marka wallaahi inuusan Isaaq iska daa Garowe xitaa unan Og soo dhaafi karin oo hubaataas. Ciidankan iska daayo, boqolaal kun oo ciidan oo kale haddii lagu soo daro, Isaaqu ma ka gudbi doonaan Og, waan ogahay. Laakiin qaniimada waynu sii qaybinaynaa. Hartiga aan weli helin qaniimada Isaaqa la gaarsiiyo. Hubkana waa lasii kala qaybin doonaa, waana jabi doonaan, waanu hubaataas. Cid iga dambaysa ha weydiinina. Marka ku raaxaysta jabka Isaaq ee aan hubo in aan ka soo hadli doono aniga. Mar haddaad aragtaan Isaaq dhaqdhaqaaq samaynaya, mar kale ayaan soo xiran doonaa shaarkii badbaadada Soomaaliyeed, shaarkii badbaadada SSC Khaatumo. Halgankii baan ku soo noqday, halgankii SSC Khaatumo difaaceedii mar kale ayaan boorka ka jafi doonaa. Waana hubaa haddaan goobta soo galo libintu anigay i raacaysaa, maxaa yeele waxaan wataa shanta Soomaaliya. Aynu u diyaar garowno dagaalka ugu dambeeya ee Isaaq lagu tusi doono xitaa in Hargeysa iyo Burco ayna sii jeegi doonin. Waan hubaa taas, waan hubaa, waan hubaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Xaggii federaalka waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey xaggii federaalka. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay ogaadeen odagii Xasan Sheikh ahaa oo ay ballanta wada galeen odagu inuusan ballan lahayn. 2023 ay la ballameen. Maxaa lagu ballamay? Hantida qaranka aan boobno, kuraasta aan iska sii joogno. Axmed wuxuu arkay in loo diyaar garoobayo oo la rabo in Kismaayo washamsi lagu qaado. Waana ka soo hadli doonaa dabin loo dhigay Axmed Madoobe oo halisteeda leh ayaan kasoo hadli doonaa. Siyaasiyiinta u tashtay ayaan farta ku fiiqi doonaa. Axmed Madoobow, hurdada ka toos. Anigu shalaan kuu sheegay, Damujidiid lama aamino. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay hadda ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uunan ahayn qof la aamini karo. Sidaa darteedna waxay qaateen mowqif geesinimo iyo karti ah, taasoo muujinaysa in ay dadkooda dhinac ka raacaan. Xasan ayaa waayey laba madaxweyne maamul goboleed oo 2023 heshiis uu la galay. Hadda waxaa usoo haray waa labadii nine Hawiye, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo caga badan ku taagnayn. Ayaguna waxaa dhici karta markay arkaan in uu Xasan usoo tafaxaydanayo inay dadkooda dhinac ka raacaan. Waa jabkii ugu dambeeyey ee Damul Jadiid ay kala kulmayaan siyaasadda Soomaaliya, waana kii ugu dambeeyey oo ay ku ogaadeen maanta Soomaali inay soo jeedo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo dhinaca, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo weli aamusan, Puntland horey go-aan uga qaadatay ayaa gabalkii federaalka Soomaaliya noqday. Balaan aragno meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Ishaan ku hayaa xaaladda federaalka Soomaaliya, gacanta kalena waxaan ku hayaa kawarqabka dhaqdhaqaaqa Soomaalidiidka Hargeysa kasoo duulaya. Labada dhinacba waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Daawade, waxaan kaa doonayaa muuqaalka inaad like saarto adiga i daawanaya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.